Igagamuu dhigin sariir, saaxiibadiina iiguma yeedhin, hadba iiga kac waa markaygiiya ima dhihin. Waa Saxane Cabdiraxmaan Saxane, suldaanka noloshaydu saakin buu iga dhigo, keligii buu ideeqay. Waa suldaan. Hadda walaal, waxaan kaala maansoonayaa maaha nin iska normal ah, waa suldaan. Waxaan kaala maansoonayaa waa suldaan.
Wixii ceebta ahaan jiray ee laga xishoon jiray hadmay ammaan noqdeen oo laysugu faanay. Ayaan Halgan oo afka furatay ayaa ammaan kala duldhacday xaajigeeda, iyada oo ugu faanaysa miday saaxiibo yihiin oo ay ficil wadaag yihiin. Waar hadmaa la arki jiray dumar xishooda oo marka oo marada afka saara markay raggu soo daymoodaan? Samankan la joogana waxayba ku faanayaan wixii laga xishoon jiray. Imanka gabadhani waxay ku faanaysaa ninkeeda oo ay leedahay waxaa iguma samayn, waxaa kalena iguma samayn, waxaygana waan u meeldayey. Bal adiga yaabiya markaad dhuuxdo sheekada Ayaan Halgan kadib, wixii filcelin iyo reactiona qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share fadhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku
Waa suldaan. Marka horaan u bahalkan aabihii wasay, marka horaan u meeldayo, baha gobaan la doontay, baha gobo dad la yidhi gob ay gobmatay, gob ay gob ma tahay baa la doontay. Abti macaan, haye, intaan sidaa u eegay namadii Sacad Muuse suuqayla joogay, kuwii jaarkayga, intaan saa u eegay yaa ayaa idhi: "Xagga gobta, xagga gobta, xagga gobta." Ka sheekee qalbi, ka sheekee, ka sheekee balinaade. Xagga gobtaan sariirtaydii u gilgilay, belo ku degtay, belo ku degtay. Midgaanigama taaban, xaashaawa juud, xaashaawa juud, midgaanigama taaban. Nin kale oo Soomaaliyeedna ma arag.
Ayaan Halgan oo mid dhigeeda isle iska dhici ayaa dibadda keentay wixii la qarin jiray, iyada oo ka faallootay qaabkay ku dooratay xaajigeeda iyo waxyaalo kale oo badan. Ayaan Halgan waxay ka mid tahay dadka social mediaha ugu afka dhaadheer, weliba kuwooda mar kasta dhanka dagaalka qaabilsan, waxayna inta ugu badan ku foogan tahay dad ay islaynayaan. Haddaba adiga aan ku weydiiye, waxyaalahan ay dhurayso Ayaan Halgan ma yihiin waxyaabo saxa oo ku habboon in laga sheekeeyo amaba social media la keeno? Miyaanuse daawanayn xaajigeedu? Haddaba adigu sidaad u fahantay sheekadan ay waqti xaadirkan soo bandhigtay Ayaan Halgan, weliba iyada oo ku faanaysa, wixii aad kaga falcelin lahayd iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf.
Ma arag Isaaq warkiisa daah. Soomaali gebi ahaantii loog buu kaga xidhay, loog buu kaga xidhay, dhub wuu loo gareeyey. Cabdow furaha keen, suuqaan soo arkee, qayrkii aan u ekaadee. Cabdow walaal, bilowni eegana, waxaanan kaala hadlayaa waa real walaal, si aan adiga kugu ekaado. Cabdow walaal, han soo yaro laabto aan qayrka qoladan ya walaal. Ka sheekee, ka sheekee. Qasri buu cindigayga ka dhigay oo qani buu iga dhigay oo aabbo dhammaystiran oo ciyaalkiisa ila koriyay. Faakhan ma riixan sister, halku qayrkay markuu dhalo faakhanka ka riixanayay ma riixan. Ilaahayow hooyaday iga qaad, intay garanaysaana way garanaysaa. Ma riixan, ilma uma kicin, habeen ma mirin, isaga u kacayay ilmihiisa.
Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Ayaan Halgan? Adiguse ma ku raacsan tahay sheekadan inay soo bandhigto waqti xaadirkan Ayaan Halgan? Marka hore dumarku waa ciyaal cag weyn, haddaan loo caqli celinna way taraarayaan.